Albaabku naga xirta madaxweyne, cidna ma ogola.
Gudoomiye guddiga doorashada loo tagay. Taas waxay kaanaysaa in aniga Gelaysaan nimanka shaqada gacanta ku haya aydaan u tegin, ninkaa miskiinka in adeerkiina reer Sanaag aad ku warwareegeysaan oo baashi meesha jirta aydaan tegin.
Yuu tegey.
Adiga baa kalsoonidu tahay.
Inaad soo dhawaada. Annaga runtii baarlamaanka waa run, codka shacabka ku yimi, annagaa idinka matelna. Nabad iyo horumar iyo wanaag baana laga filayaa inaan ku matelno oo aanan colaad iyo burbur iyo barakac aanan idinku siin. Ilaahdankii baarlamaanku ma aha ummad hubaysan. Waa ognahay xukuumaddii oo barnaamij doorasho oo qof iyo coda wadata, qof waliba siduu doona ha u dhigo, iyo niman mucaarada oo hubaysan oo reer magaalo badan oo musharaxiina oo madaxweyne doonaya oo tara ku xisaabtamaya meesheeda loogu tagaa la wax baashada halkaasi hadda fadhaa. Cid kale oo hadda musharaxa oo ilaa maanta Garowe kasoo degtay oo is-sharaxday oo board dhisatay oo aan reer magaaleed nimanka Ciise Maxamed hayma jirta.
Boosaasay kasoo degaan.
Waana dareemayaa warwarka horta idinka halkaas idinkaga yimi, caasimadiina waa joogtaan, musharaxiintii xoogga lahayd ee hubaysnayd oo wax doonaysa halkan joogtaan, meelay tuulooyinkaas ka wareegayaan anigu ma ogi, laakiin ragga ahaa hadda wax isbedaya halkana joogaan xisaabtan. Waana madaxweynaha raggiisiisa oo raggi shalay dhisay ay wada socdeen, wax isku ogaayeen. Dowladnimada hadday macaan iyo qurux leedahay, waxbay isku ogaayeen, waxay isku ogaayeen bay ku dareen. Dabeedna innaga waa iska keen sheegaya baarlamaanka. Hadda idinku inta badan aad eedeynaysaa waa kii shalay la weeraray iyo guddoomiyaha dhagta laga soo qabtay ee intaasoo askari oo ciidankii baarlamaanka la dilay oo maalin walba ay taagtay xilliga Cabdiraxmaan Faroole oo kursigu isbedelay oo reerka Hartiga ka tegay mooyaane oo nimanka hadalkasaba iskaga xishoonaya mooyaane, ilaa iyo Cabdillaahi Yuusuf ilaa Siciid, intii madaxweyne isbedeshay, maalin walba baarlamaanka waa la weeraraya oo nin guddoomiye oo reer Sanaag waa dhigta la qabanaya jiray. Horta intaaba dalkaa joogteen, magaalada waa joogteen, baarlamaanka waxaa soo dhibaataa ay ka dhacayeen markasta cadaaladda la rabay meesha waatan diyaar baan dalka amnigiisa. Doorashadan qof iyo qofka cidda hadda barnaamijka wadaa waa guddiga doorashada ee mandate ku haystaa. Anaa haddaan baarlamaan nahay wax ahaa ee arrimaha doorashada waa laga wada gudbay, xilligaas gudbeen, jadwalna waa dejiyeen, waa qabteen inaynan xilligaasaan doorasho qabanayna, xilligaasaan qabanayna, xilligaasaan diiwaangelinta samaynayna, xilligaasaan wacyigelinta samaynayna, xilligaasaan doorashada qabanayna.
Ansixinta sugayaan.
Ya.
Idinkay naga sugayaan ansixintaas.
Waa been iyo propagando iyo war laynagu soo abaabulay. Dastuurkii waa kan, koobigaygaasaan ku siinayaa, akri. Guddiga doorashada mandate-kaas halkaasi ku qoran yahay, jadwalkaa la gashay ee shaqadaa la qabanaya, wax ansixino annaga nooga baantama jiro, laakiin wax dadka lagu abaabulaya beenta iyo hadalka dadka lagu abaabulaya nimankan musharaxiinta ah ee qoryaha haystaa ay dadka u sheegayaan xoogta jira. Annaguna haddaan baarlamaan nahay, ilmaa laga yaaba inaan dadkayga barakicino oo aan burburino, weliba aniga Cabdirashiid anaa ila hadashaa aan waxaa ka shaqeeyo diyaaru mani raadli kamayn. Madaxweyne halkaas fadhiya maanta gurigayga waa iska timaadeen, saa u socotay maalinkan soo maha. Marka laamiga laga digo ee Martisoor intaan la gaarin baa tignikada madaxtooyadii gurigiisa laga bilaabeysa 200 gaari tignikaa kala weyn toga daankiisaan deganay soo maha. Marka in yar saa loo lugeeyo 80 gaari oo tignikaa oo dusheeda haween saaray, ciidama ma dhexayso, hal qof nooma dhexayso. Waa ilmaadarada ninkaa tolka ee miskiinka ah ee guddoomiyaha baarlamaanka reer Sanaag bay arkaan Hadday ii yimaadaan hadday qaadan karaan. Bahasha halkaasay jirtaa, madaxtooyada in la tegi maayo. In maalin walba baarlamaanka ama dumar ay yimaadaan, si kastaba ha u dhaceen, idinku waa urursantihiin. Shalay tala qaar kale oo u egna in soo abaabulay baa joogay. Shalay qaar baa intay weer soo xirteen iyaguna ahaa qofkii cod baa rabnaa. Somaydaan arkin? Soo media kamaydaan arkin? Jahawareerkaasaa la muuqday. Meel walba odayaal baa ka hadlaya. Hadda waxay leeyihiin doorasho qofkii coda baan rabnaa. Nugaal